Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ummadda Soomaaliya meel kastay joogtaan waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan arkayaa dad badan oo Soomaaliya oo soo qorqoraya canshuurta la bixiyo, canshuurta la bixiyo, reer Muqdisho canshuurta bixiya, reer Muqdisho canshuurta bixiya. Alxamdulilah, horta canshuurtu in la bixiyaahu faa'iidada ay leedahay waxaa yaqaana ninkii wax ku soo bartay ayaa yaqaana. Annagu dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, ayaan ku soo wax barannay. Dalkana inaan u abaalgudno oo shacabkiisa u abaalgudnona waajib na saaran waayo, waa waajib na saaran. Canshuurta dalkaa wax ku soo barannay, dugsi hoose ha noqoto, dugsi dhexe ha noqoto, dugsi sare ha noqoto, jaamacadda annaga annagoo ku jirnaaba qabti dhacdaba, qabti aaba nagu dhacday taas. Wixii ka dambeeyana hooggaan dhex taagnay. Waxaa weeye canshuurtu faa'iido badanay leedahay. Dadkaa wax looga qabtaa, mushaara lagu baxshaa, waddooyinaa lagu dhisaa, isbitaalaa lagu dhisaa, goob waxbarashaa lagu dhisaa, garoomana lagu dhisaa, eerabooraha lagu dhisaa, dekedaa lagu dhisaa, dadkaa lagu soo ceshaa canshuurta. Qof Soomaaliya hoo diidan in canshuur la bixiyana ma jirtee. Waxaa loo baahan yahay canshuurtaasu gacan aamina maku dhace way su-aashu laisweydiihaya waxay tahay kuwa indhahay dhagaha oo ku dhahay canshuurta bixiya, canshuurta bixiya. War canshuur annagaa ku soo barannay, annagaa ku soo barannay, mana diidi karno. Ninkii ku soo bartaa yaqaana canshuur faa'iida leedahay, laakiin waxaa loo baahan yahay canshuurta ha la bixiye gacan aamina maku dhace waa su-aasha. Annagu waxaan ognahay Xasan Sheikh inuu tuug yahay, qaa'in uu yahay. Tuuginimadiisa iyo qaa'inimadiisa, nin tuugahoo qaa'inahoo ummadda Ilaahay ka baxsan waaye yaa canshuurtii inta loo aruushaa loo shubaho asagii wax ku sameeyha waa habeenka xaloo taga waaye. Lacagtaan hadda faadka FIT da la yidhaahdo, dowladdii Farmaajo waa isku dayday. Markay isku dayday shirkadihii isgaarsiinta iyo ganacsiya markii la wada hadlay, dowladdii Farmaajo waxaa go-aan lagu gaaray in dekedda dhexdeeda ay uga qaataan raashinka iyo ganacsa ay dekeda dhexdeeda uga qaataanoo magaalada markuu wixii soo galaan aysan ka daba ordi karinoo dhibaatada inay dhacaysay ogaayeen dowladda Farmaajo. Saas darteeda marka dekedday wuxuu ku goosteen. Xasan hadduu ogyahay iyo hadduusan ogeynba, lacagtan canshuurtii dowladdii Farmaajo dadka ay ka qaadaysay ku jirtay faadkan mar dambaa lagu soo kordhiyey. Marka in double haddaan laga dhigo, double laga dhigo lama qaadan karo, wax double lama qaadan karo. Okay, Xasan Sheikh qof aamina maahan. Wuxuusan aamin ku ahaynaan rabaa maanta inaan idiin sheego Soomaaliya. Baasaboorka ajnebiga $60 ayaa laga qaadaa qofka imaanaya oo dalka soo gelaya oo baasaboor ajnebiga wato. $42 qasnada dowladda gashaa, $18na islaantiisaa qaadata. 18-ka dollar islaantiisa ay ka qaadahaysa baasaboorka, macnaha ay ku qaadahaya maxay tahay? Yaa yaqaan? Wiilkiisa weyn kambani shaynaysa oo badda lagula heshiiyey kalluunka ayuu lacag ka qaataa. Kalluunkii heshiiskaas baarlamaanka lama keenin. Tankii meeqaa lagula heshiiyey Shiinaha lama yaqaano. Meeqa markab ayaa badda ka kalluumaysaysa lama yaqaano. Nooca kalluunka uu qaadahaya lama yaqaano, lama yaqaano. Waxaa dhan waa heshiis. Nooca kalluunka lagula heshiiyaa, tankaa lagula heshiiyaa, inta markaba badda sogeysa lagula heshiiyaa iyo inta sano uu yahayna xataa lama sheegin. Laakiin in shirkad Shiinas la heshiiye waana loo sheegay. Dakhliga iyo qiimaha laga qaadaya lama sheegin. Akoonka lacagtaas ay ku dhacaysa lama sheegin. Waxaan ogaanay markaan baaris aan galnay lacagtaas inuu wiilkiisa wakiil ugu yahay. Bal qabsadaa taas.
Hay-adda quality controlka ama tayadhowrka, gabar wiilkiisu qabaa maareeya ka ah. Wixii soo degayana lacagay ka qaadataa, wixii la dhoofiyaya lacagay ka qaadataa. Waxa tayadhowr loo yidhi ama quality control loo yidhi, waxaan alaabtan la keenaya alaab controlkooda ama taya leh oo dadka lagu sii dee kara ma yihiin mase ma ahan, ma raanshin dhacayaa mase ma aha, ma daawo ma fiirisee, ayadu lacagay ka qaadataa. Lacagtaas akoon ay ayadu leedahay ku dhacdaa, kadibna duqaa loo geeyaa. Waxaa la dhahaa kaab intaan soo xareeyey ay intaas qaado, intaan ii keen. Qodob kale ma yahay, Ilaahay kuuma sabadiidee. Mashruucan nimankan Sahla leeyahay, baabuurta dadka rakaabkaa qaada, waa wax gaara, asna asay u dhacdaa, asay u dhacdaa. Gabadhaydii la taliyaha wasiirka waay, gabadhayda xagga waay, wiilkayga xagga waay, ummadii kale oo masaakiinta aheedoo dadka masaakiinta oo intaas jaamacad dhiganayo oo maamadii ay suuq ka shaqey ama laga yaaba inay agoon tahay, oda wax kusoo siin la soo koriyey, ee gabadhiisa ka aqoon badan tahay ay waa bagabuunta. Gabadhiisa asaga xataa tartan ma gelin oo shaqada uu u magacaabay tartan ma gelin oo dukumenti inta laga qabto CV-da inta la fiirshay gabadhaa la fiirshay, tartan looma dhigin. Anaa qalinka haysto waaye, gabadheeda anaa magacaabo waaye. Middaa masaakiintan waxaa waaye bannaanka u baxda waaye. Bal eega, dhulalkii dowladda Soomaaliyeed ay laheyd ayuu kullu xaraashay Xasan. Qabuuradii u dhacay oo lacag ka qaado, markhaati aad ka tihiin. Canshuurta tan dekedda waa la bixiyaa, iyadoo weliba faadka korsaaya waa la bixiyaa. Waxa Xasan u socdaaho waa canshuur ka badan, waa tiiyo laba jibbaaran. Amnigii ma sugna, dekeddii horteeda isbaaraa taalla, askariyaa daba socda baabuurtii oo lacag ka raba, baqaarka dii la keena lacagay ka rabaan. Yaa Rasuulullah, maxaa shacabka Muqdisho keliya kor saaray? Guryaha canshuur laga qaado hayaa, bajaajka laga qaado hayaa, ma garateen? Marka Xasan intaasoo lacaga oo ama ilmihiisu ku soo dhacayaan ama naagtiisu qaadahayso ama gabdhihiisu qaadahayaana Xasan ku socotee, haddii uu lacag badan rabo ama bariga Afrikaan galna, lacagtaas ha joojiyo. 18-ka baasaboorka laga qaadayo wasaaradda maadda ha ku shubo, kabay u noqotaa, kab ay u noqotaa. Lacagta shiineeska badda ku jira laga qaadaayo wasaaradda maadda ha ku shubo. Waxa laga rabo Xasan lagu soo amray kabay u noqotaaye, ummadda masaakiinta ahoo dhiban yousan ku dul wareegin. Kow, midda kale, reer Muqdisho waxaan leeyahay, canshuurta idinkiyaa laydinka qaadaa, meel kale lagama qaado. Lacagtan hadda meel kale lagama qaado. Taana waxaan rabaa in reer Muqdisho ogaadaan. Puntland waa diiday, Somaliland waa diiday, Jubbaland waa diiday, annaguna ma ogolin, annaguna ma ogolin haddaan gobolkeeda nahay. Taana horta ogaada. Waxaa soo hartay shirkadda Hormuud. Hormuud xusmad iyo qadaraan u haynaa. Hormuud Xasan Sheekh ka horna waa shaqay haysay, ka dambana waa shaqay doontaa. Waxaan leenahay sumcada ummadda ku leedihiin, walaalayaalo, nimaan sumcad lahayn oo tuuga oo qaa'ina oo loo jeedo oo xatooyadiisa la arkaayo oo muuqata inuu daddac yahay muuqata oo dhulalkii dadka laga celcelihayo, dadka masaakiinta dhulkooda boobaya, yousan sumcaddeed kaaga cayaarin. Waagii laydin dhisay oo ay Hormuud ama Barakaa shaqaynaysay, dalkan dowlad kama jirin. Ilaa intaas ummadda usoo shaqayseen, ilaa intaasna annagu idin garab taagnayn, wixii wax idin dhibaya idinka celihaynin. Idinku waxaa laydinka rabaa nin hallaysan oo aan daahir ahayn. Waxaa la gacmo daahira wax daahiriye, nin la yaqaano Hormuuday yousan dhiiqo yousan idin gelin, yousan dhiiqo idin gelin, dhiiqo yousan idin gelin. Xan hadda waa maqlow haynaa. Xanta aan maqlaynaa waxay tahay 5%-tan lacagta hadda ahoo la soo rogay Hormuuday in damac idinka galaan ogsoonnahay oo aad shuruud u dhigteen Xasan Sheekh, lacagta annagaa aruuraheyna, maxaa commissionaho annaga noo saaranna? Waa maqalkaas waana soo gaaray. Waxaa laydin leeyahay Hormuuday lacagtan Waa lacag laydin dhiibtay, Soomaaliya idin dhiibatay. Xasan iyo Soomaali kala doorta, haddii kale waxayga isiyaa ku xigtay, adaana dhibaato ku qabtid. Xoolo adigu aad leedaha ma ahan Hormuud. Waxa aad maamulaysaan waa lacag laydin dhiibtay. Marka lacagta laydin dhiibtay sida laydinkugu dhiibtay laydinkugu yimaado. Dad islaamahana ha tirahdeen, culamahana ha tirahdeen, waa laydinku aaminay ilaa ay haddaa garabkiina ku taagannahay. Nin dhiiqaysan oo dulliya oo tuuga oo xaaraamiya oo loo jeedo dhaca iyo boobka dalka uu ku hayo aad arkaysaan, ka leexda, ka leexda, yoos idin dhiiqeen. Taasna waxaa leeyahay Hormuud. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye, waxaan arkaya niman qoryo wato oo dhahaya Balanballe diyaarad ma imaan karto ayaan arkaayo. Beesha Mariixaan waxaan leeyahay, balaayo idinkaa soo dhaweystay, balaayo idinkaa soo dhaweystay. Maantana waa gar in ay yidhaahdaan niman kooxoo cayra Balanballe diyaarad ma imaan karto. Idinkaa laydinka arkay, dhaqankiina laga arkay. Nimankaasu aad arkaysaan waxaa soo diray Mahad Salaad. In muddaana Mahad Salaad degmadaas Balanbal waa ku soo siqaay, waa ku soo siqaay, waa ku soo siqaay. War iska ilaasha, war ka jooga, war nimankaan iska qabta Mahad Salaada. Waa diideen. Dad baaba hadda u taaganba Mahad Salaad in la doorto, dad Mariixaanaba u taaganba oo u ordaaya in Mahad Salaad iyo dadka mataqaanaa ninkii la dhahay Liibaan Shuluq iyo la doorto. Dad Mariixaana u garfiyo, u garfaayo in la doorto. Maanta inay dhagaheeli ku soo dhacaan Balanbala diyaar ma imaan karto, daraanna ay ahayd Caabuduq diyaar ma imaan karto, waa idiin nasiib darro. Waxaa la yidhi biyo intaysa ku soo gaaraan la iska moosaa, arrintaa iska moosa. Hub iyo dhaqaala maanta waa haysatiin, iska moosa. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan.